Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a dacwad ka dhana milatariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo loo gudbiyey dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u ogolaatay Axmed Madoobe in ciidamadiisu ay yimaadaan magaalada Garbaharey si ay u maamulaan doorashada baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaysa halkaasi. Mucaaridka Somaliland oo kasoo horjeestay heshiiska madaxweyne Muuse Biixi ugu ogolaaday dowladda Jabuuti inay ceelal biyood ka qodato deegaanada Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka digay dhibaato xoogan oo soo wajahan haddii aan xal rasmiya laga gaarin muranka arrimaha doorashooyinka. Iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo maleeshiyaad ku xirxiray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada videogan. Aynu ku bilownay daawadayaal, baarlamaanka ismaamulka Mandheera ee wadanka Kenya ayaa walaaca ka muujiyey waxay ugu yeereen maleeshiyada ajanabiga ah ee ku sugan deegaankooda iyo ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya ee jooga xuduud beenaadka labada wadan. War-saxaafadeed ay soo saareen baarlamanku ayay ku caddeeyeen in xaaladii amni darro midii ugu xumay ay wajahayaan, islamarkaana dadka deegaanku ay guryahooda uga qaxayaan suurtagalnimada dagaal ka dhaca soodinta labada wadan. In ka badan sidii hore xaaladdu hadda waa mid aad u kacsan. Qoysaska degan guryaha ku dhow xadka ayaa goobo kale u qaxay, kuwo kalena guryahoodii ayay ka tageen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay shirgudoonka golaha wakiilada ismaamulka Mandheera ee dalka Kenya. Maleeshiyaadka wasiir Janan ee ku sugan Mandheera waxa ay wadaan is urursi, waxayna helayaan gawaarida gaashaaman, arrintaasi oo walwalkaa kusii xoojinaysa dadka degan gobolka waqooyi bari Kenya, gaar ahaan deegaanada xiga dhinaca xuduudka waddanka Soomaaliya. Dhanka kale, bayaankani ka soo baxay baarlamaanka ismaamulka Mandheera ayaa dacwad looga gudbiyey ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya ee jooga deegaanada xuduud beenaadka labada wadan, oo ay sheegeen in ay wadaan handadaad islamarkaana ay kusoo durkayaan dhinaca gudaha Kenya. Ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA ee jooga soodinta labada wadan waxay ku eedeeyeen inay samaynayaan cagajuglayn ka dhana ciidanka wasiirka ammaanka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ku sugan deegaanada gobolka waqooyi bari Kenya, khaasatan Mandheera. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ciidamadu ay handadaad ku hayaan dadka deegaankaasi. Waxaan ka cabsi qabnaa in uu ciidamadaas ajanabiga ah ka dhex qarxo dagaal. Shacabka waxa ay codsanayaan inay waddankooda dib ugu laabtaan, ayay xuseen. Maleeshiyaadka ajanabiga ah oo ismaamulkeenna ku sugan 11 bilood waxay ku kacayaan falal dhaqan xumo ah oo ay ku beegsanayaan haweenka, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaankani ka soo baxay baarlamanka Mandheera. Hadalkani baarlamanka waxaa lagu sheegay in ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya ay ku sii siqayaan gudaha waddanka Kenya, iyaga oo doonaya inay baacsadaan maleeshiyada uu horkacayo wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, taasi oo ay sheegeen inay halis ballaaran ku tahay shacabka degan deegaanadaasi. Dowladda Kenya ayayna ka dalbadeen in arrintani ay soo farageliso, islamarkaana la xiro xuduudka labada dhan, iyadoo dalka gudihiisa laga saarayo maleeshiyada ay ku tilmaameen ajanabiga ee Cabdirashiid Janan. Waxaana ay tilmaameen in imika shacabkii ugu badnaa ay ka qaxeen deegaanada dhaca suudinta, iyagoo markasta wadnaha farta ku haya, filayana in uu dhici karo dagaal dhex mara ciidamada wasiir Janan iyo milatariga qaranka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa horay u beeniyey wararka sheegaya in ciidamadiisa ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Kenya, waxaana uu tilmaamay inay joogaan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo waxay geysay ciidamo, kuwaasi oo Jubbaland si awooda ugala wareegay gobolkaasi. Tallaabadaasi oo Axmed Madoobe ku sifeeyey mid sharci darro ah oo xiisad ka abuuraysa gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Bayaankani ka soo baxay baarlamanka ismaamulka Mandheera ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolka ay meermeerayaan guddi laga soo diray dalka Jabuuti, kuwaasi uu qiimeyn ku sameynaya xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee abuurtay in Soomaaliya ay xiriirka u jadho Kenya. Guddigani ka socda urur goboleedka IGAD ayaa baaritaan ku sameynaya inay jiraan ciidamo maleeshiyaad ah oo ka soo jeeda dhinaca Soomaaliya iskuna aruursanaya gudaha waddanka Kenya, inkastoo arrintaasi ay ka hortag ku samaysay dowladda Kenya. Ciidamada wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ee jooga ee Mandheera ayaa loo geliyey tuutaha ay caanka ku yihiin ciidamada Kenya, waxaana sidoo kale laga raray xere la oran jiray Banyoolay oo ku taalay duleedka magaalada Mandheera. Hase yeeshee gudaha Kenya marnaba lagama soo saarin ciidamada wasiir Janan ee waxa ay ku ruqaansadeen deegaan aan sidaasi uga fogeyn kii hore oo ay deganaayeen, si loo baabi'iyo cadaymaha iyo raadadka duuf laalin karaya guddigani laga soo diray IGAD. Haddii ciidamada wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland ay u soo durkaan dhinaca magaalada Baladxaawo, waxaa suurtagala inay baacsadaan ciidamada qaranka Soomaaliya oo u arka kuwa ka hoos shaqaynaya ciidanka dalka Kenya. Waxaana dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ise soo tarayay ciidamada kasoo goosanaya dhinaca wasiir Janan ee soo galaya ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya ee ku sugan soodinbeenaadka labada wadan ee gobolada Gada iyo Waqooyi Bari. Maamulka magaalada Mandheere ee Waqooyi Bari waxay horay u dalbanayeen in si deg dega looga saaro deegaanadooda ciidanka wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo laga soo ururiyey deegaanada Jubbooyinka, halkaasina tababar uga socday. Hase yeeshee haatan waxay eedaynta kusoo dareen ciidanka militariga Soomaaliya oo ay sheegeen in iyaga qudhoodu ay wadaan daandaansi iyo cagajugleyn xaddhaafa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ogolaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay fadhi kala yeelato arrinta gobolka Gedo oo uu ku celcelinayay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, islamarkaana ka mid ah waxyaabaha dib u dhaca ku keenay doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa waddanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara kula yeeshay magaalada Garowe ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo ay uga wada hadleen arrimo ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya iyo xaaladda gobolka Gedo. Kulankani waxa uu ka dhacay hoyga uu magaalada Garowe ka degan yahay Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, waxaana booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulan saacado badan qaatay oo ay halkaasi ku yeesheen labada mas-uul ayaa lagu lafaguray waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan ay isku diidan yihiin Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo waxa iska bedelay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay in ciidamada Jubbaland ay maamulaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Garbahare ee lagu soo dooranayo xildhibaano ka mid noqonaya baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si cad ugu sheegay se Axmed Madoobe inaysan suurtagal ahayn in ciidamada qaranka Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo, islamarkaana ay soo banneeyaan halka ay imika isku horfadhiyaan kuwa dowladda Kenya. Laakiinse waxa uu sheegay in xalka kaliya ee ay u wado dowladda Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland inuu yahay in ciidamadiisu ay soo gaaraan magaalada Garbahare, islamarkaana loo madax banneeyo maamulka iyo amniga doorashooyinka ka dhacaya magaaladaasi. Hase yeeshee ilaha ay soo xigatay warbaahintu ma cadaynin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu aqbalay hadalkaasi dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ku qabanayo doorashada magaalada Garbahare iyadoo aan laga saarin ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u diiday in ciidamada qaranka laga soo daadgureeyo gobolka Gedo Ee koonfurta waddanka, kaasi oo dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay ayba ka jirtay xiisad u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dowladdu ay marba marka ka dambaysa halkaasi kusii daadguraynaysay ciidamo dheeraada, iyadoo la geeyey cutubkii ugu dambeeyey ee lagu soo tababaray dhowaan dalka Eritrea. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay dowladdu inay burburinayso heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho, islamarkaana uusan ka qaybgalaynin doorashada inta ciidamada dowladda dib looga rarayo gobolka Gedo. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay diiradda saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha kale ee ku gadaaman doorashooyinkii la filayay in ay goor sii horeysaba ka bilowdaan dalka. Mahdi Maxamed Guuleed iyo Axmed Madoobe ayaa Garawe u tagay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga oo halkaasi ka soconaya maalintii labaad, loogana hadlayo mustaqbalka waddanka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa xilligani ah mid cakiran, iyadoo Jubbaland ay ka mid tahay dhinacyada tabashada ka muujinaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ee waqtigani lagu howlan yahay. Dhanka kalena, Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal uu horay ugu taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba hadalkaasi uu ka cudur daaranayo uuna ka raaligelinayo siyaasiyiinta mucaaridka iyo dhammaan xubnaha musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed ayaa horay u sheegay in doorashada wareegga koowaad lagu kala bixi doono, taasi oo uu sheegay in Farmaajo uu si fudud kaga guulaysan doono xubnaha la tartamaya, waxaana uu sheegay in isagoo ka faa'iidaysanaya la joogitaankiisa xubnaha mucaaridka inuu raaligelin ka bixinayo hadal aan horay u iri, buu yidhi, kaasi oo ku aadanaa in wareegga koowaad ee doorashada uu ku soo bixi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi ayaa si weyn u damqay siyaasiyiinta mucaaridka, khaasatan kuwa doonaya inay ka qayb galaan tartanka madaxtinimada ee doorashooyinka Soomaaliya, maadaama hadalkaasi uu ahaa mid muujinaya sida dowladdu ay u doonayso in ay u boobto madaxtinimada. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa bilaabay inay ka hor yimaadaan heshiis ay dhowaan gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ku aadna in Jabuuti ceelal biyo macaanle ay ka qodato deegaanada Somaliland si ay ugu baahi tirto dadka dalkeeda. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa shaaciyey in Muuse Biixi uu Jabuuti ku wareejiyey ceelashii ay doonayeen in ay biyo ka qotaan ee ku yaalay deegaanka Toqoshi ee gobolka Salal. Heshiiskani dowladda Jabuuti ay ku doonaysay in ay biyo macaan uga qodato deegaanada Somaliland waxaa horay u diiday madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, kaasi uu xilligaasi shuruud uga dhigay Jabuuti in ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Hase yeeshee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada xarunta u ah dalkaasi ee Jabuuti ayaa kula heshiiyey dowladda waddanka Jabuuti in loo ogolaado ceelashaasi si ay dadka Jabuuti uga helaan biyo macaan oo ay ku noolaadaan. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhamme ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu shacabka ugu baaqay in wareejinta ceelasha aanay kaga mashquulin garnaqsigii doorashada la xidhiidhay ee Muuse Biixi uu fagaaraha la yimid markiisii hore. Xogaya Dhamme ayaa qoraalkiisa ku yidhi: caaqilku yaanu inaga hoosaasin oo aanu boorsadii iyo baloodhkii xero Muuse inaga jeedin garnaqsiga maran ee biyaha iyo beeraha la hibeeyey ee madaxweynayaashii ka horreeya Biixi ay cimtiraafka ku baayiceen, maantana faraguudkood lagu bixiyey. Yaan la hilmaamin Lowyacaddo ilaa Laas Qoray khayraadka ka dhaxeeya keligii ma wareejin karo, waa khayraad ay leedahay bulshada Somaliland, taasina waxay u baahan tahay in si adag looga hortago tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo madaxweyne Biixi. Ogayaha ayaa sidoo kale ku baaqay in arrintani la hordhigo golayaasha baarlamanka ee Somaliland si ay uga doodaan.
islamarkaana ay go'aan uga qaataan heshiiskan fudaydku uu ku dheehan yahay ee markaasi loogu gacan geliyay Jabuuti ceelal biyoodyadaasi. Dowladda Jabuuti ayaa haatan biyaha dadkeedu ay ku nool yihiin waxay ka heshaa dalka Itoobiya, maadaama Jabuuti dhulkeedu uu yahay dhul oomana kulaylana ah, islamarkaana aan lahayn ceelbiyoodyo laga soo saari karo biyo macaan. Hase yeeshee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay muddo dheer doonaysay in deegaanada dhaca xuduudka Somaliland oo ay ku jiraan biyo macaan inay uga faa'iidayso shacabkeeda, maadaama dadku ay yihiin kuwo wada dhashay, biyahanina ay wax weyn u tarayaan shacabka dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo mar ay Jabuuti weydiisatay arrintaasi ceelasha, waxa uu ku yidhi: waa inaad noo aqoonsataan dal madax bannaan haddii aad doonaysaan in aad ka maaxdaan kheyraadka ku jira deegaanadeenna. Dhowaan waxaynu baahinay in dowladda Itoobiya ay shaki ka qaaday safarka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Jabuuti gabagabada shirmadaxeedkii urur goboleedka IGAD, waxaana shakiga ay ka qabtay dowladda Itoobiya xilligaasi ka mid ahaa in biyaha haatan ay ka qaadato dalkeeda Jabuuti ay ka weecan doonaan, sidoo kalena korontada waxay ka qaadataa Jabuuti waddanka Itoobiya qayb ka mid ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee doorashooyinka Soomaaliya sannada 2021-da oo ka qaybgalaya shirka madasha aragti wadaagga ee ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan muranka doorashooyinka iyo arrimo kale. Xasan Cali Kheyre ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Garowe waxa uu diiradda ku saaray arrimaha ammaanka, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo yagleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Ugu horreyn waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya sannadihii u dambeeyey ay ku tallaabsatay horumarro la taaban karo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan loo baahan yahay in loo istaago ka gudbista marxaladda masiiriga ah ee xilligani uu ku jiro dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la joogo xilli muhiim ah oo u baahan in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya iyo sida uu noqon karo sannadaha soo aadan. Si looga gudbo xaaladda taagan ayaa waxa ay ka turjumaysaa halka aan u soconno iyo in la helo dowladnimo hana qaada, balse haddii laga gudbi waayo ay dhici karto in 30 sano oo kale dib loo laabto, ayuu yidhi musharaxa madaxweyne ee doorashada 2021-da Xasan Cali Kheyre. Musharax Kheyre oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku goday in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ee ka dhabaynta hamigooda dowladnimo hana qaado oo dalkaoo dhan gaadha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo muranka ka taagan, isagoo shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in xal midaysan laga gaaro doorashada si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed oo dalku uu galo. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee haatan jooga ay ka fakari waayaan in dalka laga qabto doorasho hufan, taasi ay keeni doonto masiibo xooggan oo ka weyn, ayuu yidhi, waxa aynu haatan u joogno magaalada Garowe. Waxa uu ku baaqay in xal rasmiya laga gaaro lana soo dadejiyo si loo samata bixiyo dalka Soomaaliyeed, shacabkana looga badbaadiyo qalalaasa iyo dagaalo sokeeye. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday arrimaha dayn cafinta oo uu tilmaamay in guulo muhiima laga gaaray wejigii koobaad, isagoo xusay in sababta lagu guulaystay dib u soo celinta wada shaqayntii Soomaaliya kala dhexaysay hay-adda lacagta adduunka IMF, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta, hay-adaha caymiska, maalgashiga dawliga, hay-adaha maalgashiga caalamiga ah iyo xiriirka ay Soomaalidu la leedahay dunida inteeda kale. Magaalada Muqdishona ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo soo qabqabtay maleeshiyaad aan ka tirsanayn dowladda laakiin iskooda u hubaysnaa. Howlgalladani oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa ciidamadu waxa ay ku soo qabteen rag hubaysan oo la sheegay inay ahaayeen kuwa burcada oo falal amni darra iyo beegsiga ciidamada dowladda ka waday qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Howlgalkani waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay ugu suurto gashay ciidamada ammaanku inay soo qabtaan rag badan oo hubaysan. Maamulka degmada Dayniile oo faahfaahin ka bixiyey baaritaanadaasi ayaa sheegay in ragga lasoo qabtay ay garanayaan ilaa saddex qof, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay iyagoo xilligaasi ku howlanaa howlo ay ku qalqalgelinayeen amniga magaalada Muqdisho. Raggani ay gacanta kusoo dhigeen ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ku hubaysnaayeen qoryaha AK-47-ka iyo baaskoolado, iyaga oo dhowr jeer ciidamada dowladda ay iskaga hor yimaadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sheegay in raggani lagu daba joogay, islamarkaana maalmihii u dambeeyey ay dhibaatooyin xooggan ka wadeen qaybo ka mid a magaalada. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa caasimadda kusoo badanayay falalka amnaan darida ah iyo maleeshiyaadka iskooda isku hubaynaya kana soo horjeeda ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.